Siyaasadda Soomaaliya waa karkar. Meeshii layrka la isku dansan jiray ayay maraysaa, meeshii buqnaha la isgoyn jiray ayay maraysaa. Kuwii saaxiibbada ahaa oo kala tegey ayaad arki doonta, kuwo wada socday oo isku jaal ahaa ayaa kala tegi doona. Xilli saaxiib la noqdo, xilli la isku xirnaado iyo xilli la is-aamino midna lama marayo. Waa arkaysaa raashinka la cunayo iyo biyaha la cabbayo ayaa macnaha la iska eegayaa, ayaa la isku aamini waayey Muqdisho. Jaalayaal, soo dhowaada, laagaraaya muuqaalka, soona dhowaada. Qodobkeenna koowaad, waxaan rabaa inaan u hormaro shirkii maanta qadada ee madaxweynaha, oo xataa qadada la isku aamini waayey. Ragga qaar baa tag awey la yimid meeshii casumaadda ahayd. Iyadoo casumaad jidho ayaa haddana ragga qaar tag awey ay bannaanka kala yimaadeen raashin, sabaayad, bariiskooda iyo biyahooda. Mayasaxihii la cabbayey iyo biyihii afka laga cabbayey ee qajjaclayda caagadda ah ku jiray ayaa la kala beddelaa. Midna waa la qaaday, midna waa la dhiga. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida mucaaradka raashinkii loo dhigay waa la qaaday, mid kale ayaa loo dhigay. Calashaan kanaan ku kalsoonnahay wey. Waa runoo xilligii la is aamini jiray ma joogo, xilligii buqnaha la isjeri jiray, xilligii la isqiyaami jiray, xilli wax kaste ay bannaan yihiin, macnaha oo dhinaca siyaasadda maaha inaad dembi samaysid, laakiin dhinaca siyaasadda, siyaasaddu ayadaa khiyaano ah. Marka waa inaad isjidhid. Siyaasiyiin baa tihiin marka lagu yidhaahdo khiyaana, macnaha niman khibrad u leh khiyaanada ayaa tihiin. Marka waa inaad isilaalisid, ceeb maaha inaad isilaalisid, amnigaagana adkaysid. Waxaan rabaa marka kulankii qadada ka bilowday. Horta maanta kulan qadaa baa dhacay, waa isla ognaha, adinkoo dhan waa ogtihiin, warbaahintaa ku aragteen. Kulankaa qadadaa oo dhacay wuxuu ahaa kulan furan buu ahaa. Waxaa ka qayb galay mucaaradka oo dhan, waxaa ka qayb galay wasiiro iyo madaxdii meesha joogtay. Macnaha sab buu ahaa, dadka ka qaybgelaya ay u fasaxan yihiin, dad gaarana aan raggii mucaaradkaa unbaa loo fidiyey, laakiin waa lala leeyahay. Wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay, dhanka dowladda koox baa ka socotay, dhanka mucaaradkana koox fara badan baa ka socotay. Calashaan kulan furan buu ahaa, waxba yaana warkugu daalin. Kulankaa furan Xasan waa ka hadlay, adugu war baa la isku turtuura. Xasan wuxuu yidhi: "Madaxtooyadii waa idiin bannaan tahay, igaarkaygiyo waan idin aaminsana, waan idinku kalsoonahay, imaada." Axmed Madoobena waa hadlo, wuxuu yidhi: "War madaxtooyena laguguma imaan kara, nin la aamini karana ma tiid, waadna isbedbedel badan tahay." Bu waa joojiyey buu yidhi isbedbedelkii. Siciidani baa asna hadloo waxbuu tuurtuura, mucaaradkaa qaar hadloo waxbay tuurtuureen. Adigu dee waa macnaha tuuryo lagu qadeeyey. Waa og tahay raggu markay qadeynayaan waa isxifaaleeyaanoo waxbaa la isku turtuuraa. Adig kulan iska xifaalaa buu ahaa, wax nuxur leh oo ka soo baxay ma jirin. Qadadii markii ay dhammaatay ayaa kulan gaara waxaa isugu baxay oo wakhti dheer qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, warkayga dhuux, Sheekh Shariif ninka la yidhaha, iyo madaxweynaha hadda xukunka haya Xasan Sheekh, iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, calashaan Axmed Madoobe iyo Siciidani. Meel gaaraa la tegey, kulan daba dheeraaday ayaa la gala. Kulanka qadada ka bilowday dadkii waa la fasaxay, ra'iisul wasaarihii baa la fasaxay, mas-uuliyiintii kale oo joogay oo dhan waa la fasaxay. Afarta mas-uul, Sheekh Shariif iyo saddexda madaxweyne ayaa isku haray. Cabbaar markuu kulanku socday, Sheekh Shariif baa laga saaray. Yaa isku haray? Waxaa isku haray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa isku haray. Caawa xilliga aan idinla hadlayo saacad ka hor ayuu soo gebagabooba kulankii. Laba nin oo aan ku kalsoonahay oo warkooda uu biyo dhibcaan, biyo kama dhibcaan uu yahay, oo midna uu la socdo Axmed Madoobe, midna uu la socdo Siciidani ayaan la xidhiidha. Oo niman macnaha runta besaan isku sheegnaa, been iskuma sheegno. Labadiiba isku war bay dhaheen. Xogtaan aad looma helin.
Hadda Facebooka markaan soo geliyay, dad badan oo qaaqaatay oo meelaha oo siyaabo kala gedisan ka dhigaya waa arka, laakiin dhabtiisu kulanka odagii Xasan ahaa nimankii jilbuhu qabsaday, idinkaa ijabiyey buu yidhi, wax kasta waa idiin ogolahay, ilma adeeryaalow, macaa ciidanka aad haysataan la soo gala madaxtooyada ayagoo madaafiicdooda iyo waxooda wata. Kow, dhar cad la imaada, amnigiinna laydinkuma faragelinayo. Keli a shirkaas Villa Soomaaliya ha ka dhaco. Wax kasta oo aad ogoshihiinna macnaha halkaasaan dhigayaa, waa ogola, heshiis baan ogola. Intaa ka badan isma jiidjiidi karno, wakhti baa igu socda. Waxaan idinka codsanayaa inaad aqbashaan meeshaa keliya intaa laygu sharfo. Nin madaxweynaha baan ahay, hay ceebaynina, marada ha iga ridinina, intaa keliya ha laygu sharfo in anigu aan shirka, maadaama aan oday ahay, aan anigu agaasimo, madaxtooyada aad timaadaan, ciidankiinana aad la soo gashaan. Adiga aakhirkii Siciidani iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen waa ogolnahay. Warkaan si fiican u dhuux, waa ogolnahay, madaxtooyada ayaynu ku shiraynaa, laakiin fiiri, laakiin annagu waa aqbalna, laakiin waxaynu xogtan iyo aqbalaadan hordhigaynaa madashii mucaaradka. Hadday nala aqbalaanna waa aqbalan tahay oo waa isugu imaanaynaa. Hadday diidaanna hadda meeshay joogaan baynu joognaa, oo niman tala gooni ah keligood le ma nihin. Laakiin annagu waa aqbalnay, waxaad noo sheegtayna waa garawsannay. Madaxtooyadana inaan nimaanno hadda laga bilaabo dhib kuma qabno, ciidanka yagaan wadannaa, waanan tegaynaa. Laakiin raggaa saaxiibadayada ayaynu la kulmaynaa, waa iswarsanaynaa, waxaan isu sheegnay baan u sheegaynaa. Hadday naga aqbalaanna hadda wanaagsan, hadday aqbali waayaanna annagu nimankii aanu dagaalka kula jirnay, mucaaradka aanu la ahayn, furinta oogama bixi karno. Meesha ay joogaan baan joognaa. Hadday nagu raacaanna way wanaagsanta. Horta kulankii Axmed Madoobe, Siciidani iyo Xasan halkaas ku soo dhammaaday. Macnaha waa aqbalaad haddana aan ansax ahayn. Macnaha waa wax waanu yeelnay, laakiin macnaha waa war siyaasadeed. Ogaadana, dadka siyaasiyiinta ah waa diiday iyo waa diiday kuma kala tagaan, laakiin diidmo siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Kulankaas diidmo siyaasadeed ayay nimankaas sameeyeen, wayna aqbaleenna waa la odhan karaa, laakiin waa diidmo siyaasadeed, sababto aqbalaad sharuud ku xidhan waa. Maxaa dhacay marka? Xasan madaxtooyadiisu iska galay. Hadda marka Axmed Madoobe iyo Siciidani waa ay soo baxeen, madashii mucaaradka ayay isugu yeedheen. Kulan baa hadda socda. Kulanka waxaa ku soo biiray, sida la ii sheegay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxay uga warbixinayaan waxay odayaasha isdheheen, odayga isdheheen. Xamsena wuxuu xoojinayaa in shirka uu madaxtooyada ka dhaco. Kolley waa uu ku biiray. Haddaba shirkaa socda wixii ka soo baxa barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan, laakiin maanta in warkii dhacay waxba yaan lagu naashnaashin, laguu habayn. Waa intaa halkaas kusoo dhammaaday, halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Kulanka socdana waa arkaynaa wixii ka soo baxa. Intaasaan uga gudbayaa. Intaa marka laga yimaado, caawa waa habeenkii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya waa ay ku dhawaaqday, Sacuudiga iyo waddamo badan oo muslimiin ah na waa ay ku dhawaaqeen. Gudaha Soomaaliya marka, gudaha Soomaaliya bishii barakaysneed ee Ramadaan waa laga arkay, meelo badan ayaa laga arkay. Si toosa ayaa loo dhaariyey dadkii arkay. Dowlad deegaanka sidoo kale dad Soomaaliyeed oo degan ayaa arkay. Etoobiya iyo qolooyinkan qaabilsan dhinaca diinta oo dhanka Etoobiya ayaa waraystay. Itoobiyana waxay ku dhawaaqday inay tahay, iyadoo lasoo xiganaya dadka Soomaaliyeed ee arkay, inay tahay maalintii koowaad ee Ramadaan. Dhanka Soomaaliya magaalooyinka laga arkay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa laga arkay. Dadkii arkay waa la dhaariyey. Sidoo kale waxaa la ii sheegay Hirshabeelle mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu wasiirkii xataa diinta iyo awqaafta uu ku jiro inay arkeen oo iyagu indhaha saareen. Jawhar ayaa laga arkaa iyadana.
Dad fara badan baa arkay. Dhinaca iyo Beledweyne sidoo kale waa laga arkay oo waa laga soo sheegay, waa laga xaqiijiyey.